Guddoomiye ku-xigeenka Golaha Guud ee kalfadhiga 75aad ee Qaramada Midoobay, oo sidoo kale ah danjiraha Soomaaliya u qaabilsan Qaramada Midoobay, Danjire Abuukar Cusmaan, ayaa la wareegay shir guddoonka qayb ka mid ah fadhiga 75aad ee golaha loo dhan yahay. Shirka golaha loo dhan yahay ayaa waxaa sannadkan ay madaxda caalamku kaga qaybgelayaan hab online ah. Shirka ayaa ah mid sannad kasta la qabto bisha Sebtembar, iyadoo sannadkanna xoogga lagu saarayo saamaynta uu cudurka COVID-19 ku yeeshay adduunyada oo dhan, tallaabooyinka ay dowladuhu qaadeen si ay ula dagaalamaan cudurkaasi iyo aafooyinka dhaqaale ee uu sababay. Wakaaladda afka dowladda Soomaaliya ku hadasha ee magaceeda loo soo gaabiyo SONNA ayaa waxa ay sheegtay in siihayaha ra'iisul wasaaraha dalka Soomaaliya, Mudane Mahdi Maxamed Guuleed, uu ka jeediyey khudbad rasmi ah, khudbaddaasi oo ah ta rasmiga ah ee uu Soomaaliya ku matalayo isagoo ku sugan magaalada Muqdisho. Wakaaladda afka dowladda Soomaaliya ku hadasha waxay sheegtay in siihayaha ra'iisul wasaaraha Soomaaliya uu kaga hadlay xaaladda guud ee dalka, doorashooyinka soo socda oo laga gaadhay heshiis siyaasadeed, saamaynta dhaqaale ee Soomaaliya ka soo gaadhay COVID-19 iyo sida dowladda Soomaaliya ay xoogga u saartay xakamaynta cudurkan. Wakaaladda afka dowladda ku hadasha waxay sheegtay inay Soomaaliya guul diblomaasiyadeed oo caalami ah u tahay inay shir guddoomiso fadhiga loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay 41 sanno kadib, taasi oo ay ku sheegtay calaamad muujinaysa soo kabashada Soomaaliya iyo inay ku soo laabatay maqaamkeedii sare ee ay ku lahayd hay'adaha waaweyn ee dunidu ku kulanto. Dhammaadkii bishii Juun ee sannadkan ayaa danjira Abuukar Cusmaan uu ka mid noqday 21-ka madaxweyne ku-xigeen ee fadhiga 75aad ee Golaha Guud ee Qaramada Midoobay, jagadaasi oo ay Soomaaliya ugu dambeysay sannadkii 1979-kii, sida ay ku warantay wakaaladda wararka Soomaaliya. Axmed Maxamuud Yuusuf, Telefishinka Saab.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.